Madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulankii ugu horreeyay waxa ahaa ay la qaateen madaxdii xilka kula tartamaysay ee xisbiga Wadani, kaasi oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
Kulankan oo ah mid laba geesooda islamarkaana ka qarsoomay xarunta Somaliland looga arrimiyey qasiga madaxtooyada, islamarkaana uu dhexeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo ahaa musharaxiintii doorashada madaxtinimo xisbiga talada ay Kulmiye u matalayay 13-kii Noofembar, islamarkaana guul horle doorashadaasi ka gaadhay kuna guulaystay oo dhinaca, iyo sidoo kale musharaxiintii doorashadaasi kusoo dhowaa ee matalayay xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ay welinayn xogayaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcadde, siyaasi Xuseen Axmed Caydiid iyo sidoo kale siyaasi Cali Cantar, oo labadooduba ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Dhanka xisbiga talada haya Kulmiyana ay matalayeen Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Axmed Yaasir oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida oo matalayay isla xisbiga talada haya Kulmiye. Kulankan oo qaatay saacado badan islamarkaana warbaahintu ka ahay dibajoog tani intii uu soconayay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka sharaxaad gaaraneed ka siiyey ujeedooyinka gaaraaneed ee uu xambaarsanaya, sidoo kale qodobadii lagu falanqeeyey Xuseen Axmed Caydiid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Waxaanay si qoto dheer u taabtaabteen qodobo ay tilmaameen in halbowlo yihiin kulankan, waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Islaam xaarasho uun iyo sidii dee arrimaha qaranka guud ahaan looga wada shaqayn lahaa, iyadoo dhinac waliba uu leeyahay waajibaadkiisii gaarka ahaa oo xukuumadduna dee maamulkeedii ay leedahay, xisbiga Wadanina uu dee doorkiisii mucaarideed leeyahay, haddana sidii arrimaha qaranka guud ahaan dee looga wada shaqayn lahaa un baanu kolley ka kulannay. Wax badan oo qaran ahaan inoo wada saameeyo oo mucaarid iyo muxaafid aan la kala lahayn ayaa dee jiro oo laga wada shaqayn karo. Kolley taas ayuunbay ku saabsanayd iyo islaam xaadhasho. Runtii dee ummaddana aan fariin aan u dirayna ay tahay inaan meeshii sidii dee xisbiga Wadani uu maxaanku idhahdaa doorashadii dee go'aankii hore uu ka qaatayna uu halkeedii dee taagan yahay, oo maanta dee sidaa maanta taladu dee ay tahay aan waxba lagaga noqonayne uu xisbiguna sidaa horeba dee go'aankii uu gaaray uu ugu joogo, iminkana uu dee doorkiisii mucaarideed uunu qaadan karo.
Aad u weyn, maalin farxadla weeyaan. Saad arkaysaan, maanta isku yimiday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad xisbiga iyo xisbigii Wadani oo ahaa xisbigii runtii labaad ugu awoodda badnaa dalka. Sidaa uu sheegay Xuseen Axmed Caydiid, waxaan ku heshiinay in maadaama xanaftii doorashadu ay naga dhammaatay, in dantii qaranka inaga dhexaysa laga wada shaqeeyo. Dalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka iyo kolba ciddii muxaafidii waxa weeyaan waa institutiono ama hay'ada iskaabiya weeyaan. Waxaan ku heshiinay in qaranka howlo badan oo inoo yaalo runtii waan ku ekeenun doorashada madaxtooyada in si wada jira aan uga wada shaqeyno, runtiina ay noqdaan dee muraayadda aan isku daawanayno oo ah kuwana toosinaya oo kolba cidda hawl haysa. Xisbiga mucaaradku mar walba wuxuu yahay muraayadda la isku egayo ee mar walba tala iyo tilmaamba wixii shaqadaasi ka qaloocsama toosinaya.
Walow si dhaba aan loo ogaan karin qodobada si weyn lagu falanqeeyey kulankaasi marka laga yimaado hordhaca kooban ee warbaahinta siiyeen mas-uuliyiintu, waxaase kulamadan ahayn kuwo dib u dhacay muddooyinkii laga soo gudbay tan iyo intii ka dambeysay markii natiijadii doorashada lagu dhawaaqay inay ku guulaysteen musharaxiintii xisbiga talada ah ee Kulmiye, iyadoo labada dhanba midka kale ku eedeynayay inuu isagu ka baxay islamarkaana ka cudur daartay in kulankan uu ka qayb galo. Balse waxay qarsoomidiisan hoga tusaaleyn dhaba u tahay hanaanka horumarneed iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Somaliland gaamurtay ee ka jirta xilligan, taasi oo inta badan aan ka jirin waddamo ka tirsan qaaradda Afrika. In musharaxiin doorasho si weyn ugu tartamay islamarkaana xifiltan xoogani ka dhexeeyey muddo ka yar 100 maalmood gudahood mar kale ay kulmaan iyagoo iska calool xadhanaya xagtimi iyo sidoo kale weedhihii inta badan ay isku dhaafsanayeen ololaha iyo xilligii adkaa ee doorashada ay u tartamayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.